Dowladda Jubbaland, kabineetka, wasiirada, baarlamaanka, shacabka, ciidamada, kulligood inay ilaaliyaan midnimada Jubbaland. Dadka reer Jubbaland, innaga musharaxeenna, madaxweynaheenna, kulligeen waa Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Bismi illah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Saaka waxaan halkan kaga hadlaynaa xaaladda guud ee deegaanka Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan taageero u fidinaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Axmed muddadii uu madaxweynaha Jubbaland ahaa, ammaanadii ay u dhiibeen dadka reer Jubbaland wuxuu u gutay si hufnaanah, wadaniyada, alla kacabsi ah, sharaf iyo karaamo ah. Sidaa darteed hadalkayga waxaan u horumarinayaa madaxweynaha inuu soo noqdo mar kale oo saddexaad. Wuxuu ku mutaystay ammaanadii loo dhiibay uu sida wanaagsan madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam u gutay. Wuxuu kaloo ku mutaystay deegaamada Jubbaland oo ah deegaan ballaaran ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka kooban. La odhan karo gobollada dalka Soomaaliya waa gobolka ay dadka Soomaaliyeed oo dhani ku kulansan yihiin. Waxaa ka jira, haddii Ilaahay laga baqayo, nabadgelyo qof walba deeqday, cadaalad dadka oo dhani u siman yihiin, oon qofna qofka kale jawr ku samayn karin, uuna awood ugu samayn karin qabaa'il, uuna ugu samayn karin tu uu dowladda xil uu uga hayo, uuna noocnaba ugu samayn karin. Dadweynaha reer Jubbaland ee sharafta badan waxaan ugu baaqi, annaga Jubbooyinka waan ka soo shaqayn jiray, weliba xaalad adag iyadoo jirtaanu ahayn wariyaal ka warhaya tacadiyada dhaca iyo muxuu ahaa wixii meesha ka dhici jiray. 15 sano yaan idaacado u shaqayn jiray oon ku sugnaa Jubbooyinka, oon xogogaal ka ahay wixii dhacayay iyo tacadiyadii meeshaa ka dhacayay ee dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhacayay. Maanta haddii masiibooyinkii Ilaahay inaga saaray, waxaan dadka reer Jubbaland ugu baaqi inay isqabsadaan gamcaha, inay wadajirkooda iyo midnimadooda ilaashadaan, inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaya in dhexdooda la isku dhibaateeyo. Sida aan ognahay, dowladaha Soomaaliya ka dhisan mar iyo laba iyo saddex hore waxay dagaal ku qaadeen maamul goboleedka Jubbaland, waa waxay caadaysteen. Xoreynta deegaamada Jubbaland kama qayb qaadata dowladda federaalka, laakiin waxay ka qayb qaadataa shudaynta iyo dhibaataynta iyo isku dhicidda dadka. Hadda ka hor mar bay isku dhufteen, Ilaahay baa badbaadiyey. Dowladda Soomaaliyeed inaynan dadka reer Jubbaland isku dhufanin oon loo dhaga nuglaan inay dhibaato dhexdooda ka abuurto. Waxaan kale oo baaqaas haddana mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa dadka shacabka ee reer Jubbaland inay farqaha isqabsadaan, gamcahana inay isqabsadaan, farqahana isku xidhaan, taageeraan dowladooda nidaamka wanaagsan ku deeqday ee Sheekh Axmed Maxamed Islaan madaxda ka yahay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka shalay la dhisay ee maamul goboleedka Jubbaland, guddoonka la dooran ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan kale oon codsi u dirayaa xubnaha dowladda Jubbaland, kabineetka, wasiirada, baarlamaanka, shacabka, ciidamada, kulligood inay ilaaliyaan midnimada Jubbaland. Dadka reer Jubbaland, innaga musharaxeenna, madaxweynaheenna, kulligeen waa Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Insha Allahu Kismaayaan u socdaa, waxaan ka qaybgelayaa doorashada, waxaan ka qaybgelayaa caleemasaarka madaxweynaha, waxaan ka qaybgelayaa wacyigelinta dadka, waxaan ka qaybgelayaa nabadaynta Jubbaland, waxaan ka qaybgelayaa ilaalinta iyo xasiloonida maamul goboleedka Jubbaland. Horta Jubbaland meel fog baa laga keenay. Wax hadduu wanaagsanaadana mahaddeeda maamulkaa iska leh, hadduu xumaadana maamulkaa mahaddeeda iska leh. Waxa maanta Kismaayo ka jira ee wanaagga ah, qodobada koobaad iyo labaad iyo saddexaad een soo qaadanayo, 3 bilood baan hadda waa dhawid Kismaayo joogay. Waxaa ka mid ah amniga iyo nabadgelyada, waxaa ka mid ah horumarka jidadka, iskuullada, isbitaallada, jaamacadaha.
Yacni wixii bulsho u baahnayd iyo nabadgelyada. Aniga habeen dhexdaasa waxaan arkay islaan ilaa 60 ilaa 65 sano jirta. Gabadh ay dhashay baa waxay ku foolatay Sacmooja, iyaduna waxay deganay dalxiiska dhulkaa masaafaha isu jiro. 8 saaca habeennimay keligeed baxday. Aroortiiba waxay u sheekaynaysay nin aan la fadhiyey. Waxay tidhi, Maxamuudow, xalay halkaasaan ka lugeeyey, halkaasaan tegey, hal ruuxoo bini aadamihii ima raacin, nabaddaa Ilaahayna siiya baanu ku mahadinaynaa. Kadib aniga islaantu ani sheekada imahayn. Kadib waxay tidhi, mahadda kadib Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa anu celiyey. Kadib maamulka uu Sheekh Axmed madaxda ka yahay magaaladay joogi jirtay oy deganaan jirtay yaa mahaddaa iska leh. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan Jubbaland aniga hoggaankeeda hadda aan aada ugu mahadinayo horumarka oo isbitaallada, iskuullada, jaamacadaha, waxbarashada iyo nabadgelyada oon wax la siistaa jirin.